Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bogo ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa la dhexgeliyey saxaro iyo weliba hilib doofaar iyo weliba handadaad iyo hanjabaad warqad ah la socota ayaa waxaa la geeyey masaajida ku yaala dalka Jarmalka. Cabsi fara badan ayaana soo food saartay muslimiinta ku nool dalka Jarmalka. Qodobkeena koowaad ee barnaamijkan weeye aanu idinka dabageyn doono dukaan makhaayad laga cunteeyo oo ku taala halkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan waqooyiga magaalada London, oo ah goobaha ay ugu badan yihiin dadka kasoo jeeda Israa'iiliyiinta, ayaa laftigooda la weeraray, halkaas oo markaas fartiin loo reebay ku saabsan "Free Palestine", sida warbixintu ay sheegayso. Waa idin soo dhaweynayaa. Labada qodob ayaan jeclaan in ka dabageeya. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli weeraro ay ka socdaan Marinka Gaza, kaas oo la sheegay 8000 oo qof dad ka badan inay ku dhinteen, dhinaca Israa'iilna 1400 oo qof marka ay ku dhinteen weerarkii ururka Xamaas u qaaday 7dii bishii 10aad 2023-ka oo maanta gabagaba ah. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Marka hore bal waxaan rabaa inaan tuso masaajidada qaarkood waxaa loo diray iyo sida ay wax u jiraan. Halkan idiin muuqata waa packagekii ama sanduuqii boostada wixii loo soo dhigay. Waa pages ama bogo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo weliba hilib doofaar, saxaro la isku qooshay iyo fariin ku qoran af Turkish iyo af Jarmal oo dadka muslimiinta lagu handadayo. Sidaad arkaysaan, masaajidada qaarkood waxaa waardiyeynaya booliiska. Xaalidda ayaa halis haatan ku sugan. Waxaana aad u xasuusanaa markii New Zealand nin cunsuri ah oo markaa asagoo muslimiinta necab intuu gudaha masaajidka u galay uu shacab musaliina oo birmageyda ah oo markaas aan hubaysnayn uu rasaas ku furay, nacayb iyo xumaan u qabo dadka muslimiinta awgeed. Cabsidaa hore oo jirtay ayay haatan tano imaanaysaa xilli markaas dadka muslimiinta dalka Jarmalka cabsi fara badan ay soo food saartay. Warkan ayaa haatan soo gaaray, waana war xaqiiqatan cabsidiisa leh, maxaa yeelay masaajidadu meelaha ugu amniga badan ayay ahayd. 2 cisho ka hor baan u maleeya markaan idiin soo gelinay halkan Boqortooyada Ingiriiska in sidaasoo kale Cambridge Central masaajid ku yaala sidaasoo kale loo weeraray. Laakiin kaas iyo kanu xaqiiqatan waa kaaf iyo kala dheeri marka aad eegtid muslimiinta dalka Jarmalku waxa ay ka hadlayaan iyo weliba laamaha ammaanka. Digniinaha hanjabaadaha loo soo diray ayaa waxaa ka mid ah in lagu yiri, waa sida warbixintu ay hadalka u dhigtay, "Sidii aynu ku samaynay Israa'iiliyiinta berigii hore oo kale ayaanu idinku samaynaynaa, maalintaasuna maalin fog ma ahan." Si fiican uga fiirso. "Wixii dagaalkii labaad ee adduunka aanu ku samaynay Israa'iiliyiinta ayaanu idinku samaynaynaa, maalinta aanu tilaabadaas qaadi doonana maalin fog ma aha," ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixintaas halkan hoose ayaan idinkugu soo qabanayaa si aad idinku daalacataan oo markaas aad u akhridaan. Haddaba saddexdan masaajid ee la weeraray ayaa saddexdooduba Turkish Islamic Union hoos yimaada, oo markaas waa sababta fariintu ay Turkish af Turkish ugu qornayd. Marka waxay hoos yimaadaan organizationkaas Turkish Islamic Religious Turkish Islamic Unionka ayay hoos yimaadaan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha dalka Turkiga uu yiri ururka Xamaas ma ahan urur argagixisa ee waa xaq u darir. Horey ayaanu idinkugu soo gudbinay, kaas oo carab fara badan dhaliyey iyo markaas dhaleecayn ogaga imaanaysa meelo kala duwan, gaar ahaan Israa'iiliyiinta dhexda xaggooda ogaga imaanaysa madaxweyne Erdogan. Hase yeeshee waxaa wax aad iyo aad loogaga xumaada ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ee shariifka ah in markaas saxaro la dhexgeliyo ama lagu qoosho iyo weliba hilib doofaar, fariintaanuna ay wadato. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay bilaabeen ee dalka Jarmalka in ay markaas baaritaan ama investigation ay bilaabaan, waxa ayna ku raad joogaan siday arrintan uga sargaari lahaayeen. Arrintaana waxay u arkaan laamaha ammaanka ee dalka Jarmalku arrin khatarteeda leh una baahan markaa in laga hortago. Sida idiin muuqata, booliiska ayaa masaajidka jooga haatan oo waardiinaya. Waana arrin dhibkeeda iyo culayskeeda xaqiiqatan loona baahan yahay dadka muslimiinta ah markaas in ay digtoonaadaan, laamaha ammaankana ay la xiriiraan haddii ay arkaan Wax markaas aan caadi ahayn ama cabsi geliya ama walwal geliya, inaad laamaha ammaanka la hadashid oo la record gareeyo muhiim weeyaan. Waxaa noo soo socda oo kale halkan Boqortooyada Ingiriiska hodheel laga cunteeyo oo markaas isaga laftigiisu la weeraray. Balse intaana intaas u gudbinin, waxaa ayada laftigeedu xusideeda mudan in arrintan ay imaanayso xilli caalamku uu aad iyo aad ugu kala qaybsan yahay qadiyadda Falastiin. Maantana, sidaan horeyba idinkugu soo gudbinay barnaamijkeenii hore, Kongareska Maraykanka ay hareeyeen gacmahan dhiigga leh, xilli xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku uu goobjoog ahaa iyo weliba wasiirka gaashaandhigga, kuwaas oo markaa doonayay in lacag dhaqaale ah oo lagu kaalmaynayo Israa'iiliyiinta iyo Ukraine markaas Kongareska uu baasiyo ama uu ansixiyo. "Free Gaza" ayaa ugu qoran gacmaha dadkan. Dadkaanu ma ahan dad Muslimiin ah ama Caraba ma ahan, waa dad ayagu markaa ka dhiidhiyey tacdiyadda iyo dhibaatada jirta iyo xaaladda marinka Gaza ka taagan. Hortoodana waxaa fadhiya xoghayaha Qaramada, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Marka ay sidaan u dhacayso, islaantan ayaa qaylo afka ku shubatay oo markaas goobta si xoog ah ciidamada ammaanku ay ogaga kaxeeyeen, dibaddana sidaas lagu dhigay. Dadka qaar baa la xiray baa laleeyahay, qaarna waa la sii daayay oo guryahoodii ayay aadeen. Waa hagaag. Haddaba Boqortooyada Ingiriiska maxaa ka dhacay? See wax u jiraan? Xaggeesa wax marayaan? Halkaana haatan arkaysaan waa waqooyiga magaalada London, xaafad la yidhaahdo Golders Green. Soomaalida Ingiriiska, gaar ahaan London ku nool, way taqaanaa. Waxaana u badan oo ama ku leh dukaamo iyo deegaanba ay u tahay dad fara badan oo markaa Israa'iiliyiin ah. Halkan waa makhaayad. Makhaayaddan kosher baa la yidhahdaa, cuntadooda ayaa laga cunaa. Waxaana dhacday in markaa vandalize lagu sameeyey, la burburiyey, paintina lagu qoray gidaarka markaas "Free Palestine". Arrintan ayay booliisku daba joogaan, haatanna ay baarayaan. Waxaadna arkaysaan xubin ka tirsan laamaha ammaanka iyo ninkii goobta lahaa oo meesha jooga. Shaqsi la waraystay ayaa waxa uu sheegay in oo communitygan Israa'iiliyiinta ka tirsan ayaa waxa uu sheegay: "Maanta maalin ay ka daran tahay nama soo marin oo Israa'iili la noqdo," ayuu yidhi, "maxaa yeelay cabsi fara badan ayaana soo food saartay oo waxaanu u baqaynaa nafteenna, waxaana ka baqaynaa weeraro inay noo yimaadaan." Odaygaas oo 62 jir ah oo markaa iskuulo dhowr ah guddoomiye ka fisha dictoorka ah ayaa waxa uu sheegay in ay iskuulladaas qaar ay xireen 7 of October markay dhacday kadib, cabsi iyo walwal ay ka qabaan in markaa la weeraro. Haddaba saaxiibayaal, wixii wararkan kusoo kordho waa idinla soo socodsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahda iyo meesha xaaladdu ay marayso. Waqtigiina qaaliga waa inkaga mahad celinaynaa. Halka hoose waxaan idinkugu soo qaban doonaa maqaaladanu meesha ay ku jiraan si aad idinku markaa u akhrisataan ood u ogaataan, annaguna markaas aanu waajibkeena u gudanno oo aanu isku leenahay. Dadka Soomaaliyeed xil ayaa idinka saaran inaad usoo gudbisaan meesha xaaladdu ay marayso iyo warar la hubo oo markaa raad loo raaca leh. Waxaa laga yaabaa inaad Jarmalka joogtid, aadan ka warqabin masaajidada la weeraray, aadan war u haynin. Halka hoose ayaad ka akhrisan doontaa. Nabadgelyo.